Ugu dambeyn, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa sii daysay oo fasaxday Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo dowladda Soomaaliya u afduubneed ku dhowaad 4 bilood iyo dhowr iyo toban beri. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey xukun ugu riday Sacdiya, waxayna ku xukuntay 3 sano iyo 3 bilood, laakiin xukunkaasi waxaa laashay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in Sacdiya ay fasax tahay, islamarkaana xabsiga si deg deg ah looga sii daayo. Xogaha Himilo helayso waxay tilmaamayaan in qareennadii u doodayay Sacdiya ay bannaanka keeneen in dhammaan wixii dembi ah ee lagu soo oogay gabadhan aysan u haynin wax caddaymo ah kuwa dacwadda ku soo oogay Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj. Waa go'aan si weyn ay ugu farxeen bulshada Soomaaliyeed, waxaana dhowr jeer Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo si weyn loogu dalbanayo in si deg deg ah loo sii daayo Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj. Lama ogo dowladda Soomaaliya haddii ay racfaan ka qaadan doonto xukunka mar kale lagu sii daayay Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, laakiin dadka odarasa arrimaha siyaasadda iyo kuwa xaaladan la socda ayaa tan waxay u arkaan guul usoo hoyatay ehelka, qoyska iyo sidoo kale kuwii taageersanaa Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo dowladda Soomaaliya u xirnayd 4 bilood iyo dhowr iyo toban beri. Xukunkan ayaa isha si gaara lagu hayay maanta, waxaana ugu dambeyn Sacdiya ay noqotay in ay xabsiga laga sii daayo, waxaana dhowr jeer oo kala duwan ay dowladdu Sacdiye ku eedeysay in ay aflagaadaysay madaxda dalka, laakiin doodii ka dhacday maxkamadda ayaa lagu sheegay in haba yaraatay aysan Sacdiya qayb ka ahayn ama aysan qayb ka ahayn dhammaan wixii lagu soo eedeeyey, taasoo ugu dambeyn maanta lagu sii daayey. Haddaba, sidee u aragtaa, daawada, xukunka maanta ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir?
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.